Mas-uuliyiintan oo horkacaya wasiirka amniga Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid a keliyaasha ay ka baxaan fatahaadaha webiga Shabeelle oo dhowrkii sane aan soo dhaafna aan helin wax dayactira, taasoo sababtay, sida ay sheegeen waayo joogii hore, inay biyaha webiga ku fataan magaalada.
Iyadoo Khaliif Deera la yidhahdo.
Iyadoo Khaliif Deer.
Aa, wasaaradda beeraha aan makaanika u ahay. Kiliga intaa laga soo bilaabaa, inta aarjina weynaa la dhigaa. Biyo buundadaas biyo maba aadayeen. Waxaa oo xaafadda laga hadlayay waxaa waaye buundada xag u leexat. Marka Ilaahay hadduu idmo, saas waa naaga nabadgala. Haddii la yeelin sidii iyo si ka daran le waa iyo irdahaanoo la dayactiro ay u baahan tahay.
Xaaji, hadda maxaa loo baahan yahay waqti la taagan yahay?
Hadda waqtiga waxaa loo baahan yahay meeshaan la qodo.
Carada laga bixiyo.
Carada laga bixiyo, baldoosay ku ficnad, baldoos la'aan waxba ma anficayso.
Hadda haddii oo baaladan la qodo, kan gudaha gelayin maha, waa xirmaysa. Haddii la qodo hoos la qodo, ciidda laga bixiyo.
Baasaha lees yidhahdeen, baasaha hoos makii tago albaabka waa xiran yahay. Haa, baasahan oo saas kor u kacsan kan la goy, fiiriya, boolkaasaa seegafeera lagu goy. Inin furaan ka tagay mogta, kaasaa seegafeer lagu goy, albaabkan hoos u dhacay. Aniga markii kor ka fiiriyo waa ii furan yihiin. Waxaa la sheegay inaa
Hadda furayaalkeeda adama hayo?
Anaa hayaba, ilaa waagii siyadan bahayabe.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa si wadajir u sheegay in ka maamul ahaan wax ka qaban doonaan arrimahan.
Waa u jeednaa wixiina in wax laga qabto unbaa la rabaa, waxqabasho unbaa la rabaa. Wuxuu yidhi odayga furaheedaan hayaa. Haddii laga shaqeeyo waxaanoo dhan gudahay tagayiin oo waa xirmaysaa. Xilliga haddii baashan la xiro, la furo oo meesha aarjanihii awal mara jiray la gooyo, webigan kanaalkan hadda oo buunda koowaadna lagu daro, kirigii waraabaa lagu daro, inay magaaladan ay biyaha ay maarata ka badbaadiyo caddaynuhu inuu yidhahdeen qole ii yimaadeen, buundadaasa waxaan ka qabanaynaa ay yidhahdeen. Wasiir, adigana waxaad ogaanaysaa insha Allah waanu ku imaanayna, hal maalmaan soo fiirinaynaa.
Oo hadda buundadan furaheedii baa ahaaya meeshaan biyo xireenka ah, oo asaga hadda aan ka helnay macluumaad badan oo haddii taladiisa la raaco ay keeni karto in biyahan xal loo helo.
Wasiirka amniga Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle oo ku hadlayay afka xukuumadda Hirshabelle ayaa tilmaamay in Hirshabelle ahaan wax ka qaban doonaan arrimaha fatahaadaha ee kusoo laabtay inta badan Beledweyne dhowrkii sane ee ugu dambeeyey.
Waxaa meeshan ka cad in maaragtay kanaalkan iyo kanaalada la mid ah haddii la hagaajiyo in maaragtay Beledweyne ay ka badbaadi doonto biibaxadan zaa'idka ah. Sida uu noo sheegay Xaaji Iidow, in maaragtay bundadan ay ku xirmato maaragtay kanaalkii Waraabaale. Haddii maaragtay bundadan laga bixiyo, hadda ugu horeyn uu yidhi carada laga bixiyo oo birahan hadda korkeena ahna loo toosiyo oo maaragtay meelaha yar ay ka jarmeen la hagaajiyo, in maaragtay biyo ay xirmi doonaan, biyahana la heli doono maaragtay inay ka faa'iidaystaan beeraha maaragtay bannaanka magaalada ku yaallo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maaragtay hay'adaha khuseeyo inay hagaajiyaan buundooyinka iyo maaragtay maadaama ay soo laabatay Hiiraan, ay ku soo laabatay biibaxa fara badan, in maaragtay sanadkan ay noqoto sanadkii ugu dambeeyey in maaragtay la hagaajiyo oo shaqadan la qabto, maaragtay waxna laga weydiiyo sida Xaaji Iidow oo maaragtay aqoon badan u leh buundooyinka magaalada dhex maro.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.